Halkanaan maanta fariintan bulshadeeda uga soo gudbinayna waxa weeyaan Wajaale. Sababtaan uga soo gudbinaynaana waxa weeye, walaal, arrin xanuun badan baa Wajaale ka dhacday. Inan 17 jira, whatever he is doing, wuxuu doonaha ka shaqeeya, de wax dad muu leynay, waxna muu samaynayn, ayaa toogteen ciidamada booliska. Way toogteen ciidamada boolisku. Waa dowladdeedii maana hanaada. Madaxweynaha booliska waxa oo dhan marka laisku wada geeyey dowlad maana hanaada, dowlad weeyaan. Waa la toogtay, la toogtay inanka. Waraabihii baa looga yimid. Markaasaa 3 habeen la booqanaya inuu dhammaystiyo in kale. First thing first, way toogteen. Marka labaadna waraabahay u dhigeen. Marka saddexaad 3 habeen isku xigtay booqanayeen si ay u soo eegaan inuu ilmaha waraabihii dhammaystiyeen kale. Waa arrin xanuun badan, laakiin waxaa kaloo iyaduna yaab laha dhacda taasiye. Waa qolada booliska halkan joogta, madaxda mas-uulka u ahayd qaybta, macnaha local ahaan way dadaaleen investigationkooga marka loo eego, dee tamartooda iyo taagtoodu intay tahay. Way saddexdii nin ee booliska ahaa waa la wareejiyey, CID na waa loo soo diray. Laakiin inadeer miyaana Ilaah baan ku dhaariyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siraayi ninka la idhaahdo oo siyaasi weyn ahaa, halkan waan ka salaamayaa maanta, Ilaahayna caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Wuu booqan jiray hadday buul galaan arrimaha noocaasi markay qaran ahaan dhacaan. Waryaadaheen, hadday madaxweyne tahay, hadday fariintan dirayaa maanta waxaa weeyaan, walaal, xanuunkaasaa nagu taagan. Walaalayaa, noo kaalaya, nala bogsiiye qoyskan dhibaatada ay ku dhacday. Hadday madaxweyne tahay, hadday Cabdiraxmaan Cabdilaahi tahay, waa inna loo yimaadaa, waa in qoyskan loo yimaadaa iyo hooyadan dhibaatada ku dhacday. Sheekh Cali Anyaalla, ina Sheekh Cali Anyaallaan soo diro hadlina jilibkaygoo yidhi sheekan maha wax naanfacayana ma adeer. Hool Somaliland baynu nahay, madaxdoo dhan ha u timaada qoyskan ilmihiisii dawladdu ay waraabaha u dhigtay, toogatay, at same time ay, walaalayaal, maxay ahayd, saddexda habeen booqanayeen. Intii yareedan ku gaadhnay baanu aasanno. Ree hebel iyo badhaabadhaa iyo waxaan maaha, waa in carruurtayadii, waa inankayagii. Xanuunkaasaa nagu taagan. Waxaan idinka codsanaya inaad noo timaadaan haddaad xisbiyada macaaridka tihiin iyo haddaad madax tihiin, ood nala baroordiiqdaan ood xanuunka nala dareentaan. Taasaan magan idinka nahay. Cidinooma iman caburi maaha de adeer, taasi maaha dawo abti. Waxay qoyskani dareemayaan iyo reer Wajaale waxay dareemayaan noo kaalaya. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Mukhtaar Nuux Ibraahimow, maamulka iyagu waa qaar dhegala oo indhala oo qalbila oo meel alla meel ay marayaan aanay ogeyn. Inankaa booliska haysta, runtaa fiican in la sheego. Qofku dadaalku la yimid, investigationkii iyo dadaalkii uu sameeyey baa intan baan ku gaadhnay. Ma lamaanu gaadhneen, macalafaha maanu gaadhneen. Madaxiisii baa la helay. Madaxa baaruuddaa kaga dhacda. Hadday kaga dhacdeena ma cunayaan dacwad iyo waraabo ma cunayaan. Taasaanu ku badbaadano lagu aqoonsaday, walaalayaal. Marka waxa weeyaan maamul wax la yidhahdaa halkan kama jiro. Waxaad mooddaa inuu dalka ka jira network ama group fixed laga dhigayo halkaa lagu daayay. Dee annagu cidda waxaan samaynaysa ma garanayno. Waxaasi nama khuseeyaan iyo arrimaha siyaasaddu wax noo yaalla maaha. Annagu shicib baanu nahay. Soimaad fahmin? Arrinta maanta noo taallaa waxa weeyaan madaxdu wax weyn bay noo noqonaysaa hadday xisbiyada mucaaridka, madaxweynaha laftiisu hadduu noo yimaado, hadduu qoyska soo booqdo, waxooga yar wax waan fiicnaanaynaa abti. Inay dad damiirli jiraan baan ogaanaynaa. Qodobka labaadaan ku darayana waxa weeyaan magaaladan Wajaale way xidhan tahay, marketing ma jiro, ganacsatadii waa iska dhex fadhidaa. Madaxweynaha waa dadkii kor u qaaday, codka siiyey, lacagta ka bixiyey. Muxuu ugu iman waaye? Muxuu wax u weydiin waaye? Waa maxaa jira? Bal noo sheeg. Ma ii fahamtay? Qoladan haddii ay wax xumeeyeen, maxaa isbeddel muxuu noogu samayn waaye? Waan u baahanay isbeddel. Waryaa, isbeddel la'aanta intan waddanka ka jirta waa maararow. Kan ka qaad, kan u dhiib. Qoladaas hadday maanta yar bushaaraysan tahay, saasay ahayd filimku. Oo maaha hanti wax la ururay iyo wax la yidhaahdo, ma garanaysa, investment ma haysano, dhaqaaliyo warshada ma haysano. Miisaaniyadda inta yaraynu haysana waxa weeyaan waa intii hawlaha lagu waday. Hawlahan iyo waxaana sunnaynu leenahay. Sunnahaasna wuxuu ahaa lixdaa wasiir haddana daantaa u magacow, kuwan ka yara qaado qolada kale, wadajirkii baa la ilaalinayaa. Soo imaad fahmin? Waxalaali waxay ogaanayaan iyo waxay tarayaan ma jirto. Kuwan iyaga iga daa, nacayb nagama he, waa inamadeediioo, laakiin aan maxaya musuq maasuq inay kaga dhegsan tahay iyo baloodh la eryadaada nama anfacayso. Maanta arrinta igu mudane noo darani waxa weeyaan qoyska ha loo yimaado, madaxweyne, mucaarid, baarlamaan, ha lanala baroordiiqo. Taasaan idinka codsanaynaa, walaalay. Badda markay tahay inankan Mukhtaar Nuux Ibraahim baa dadkiisa u shaqaynaya. Afar suxufi baa yimid, dadka waxba lama weydiin, boqol boqol kunoo laanun baa la siiyo, noqdun baa lagu yimid. Waa damiir ma aha, goobjoog ana ahaa, walaal. Soo imaad fahmin? Saxafiyiintana waxaan u bogaadinaynaa kuwa damiir kale dadkooga u shaqaynaya. Wabilaahi tawfiiq. Leenina fariintii laysku gudbiyo waa daruuriye.